Gabadha videogeedii ii soo dir. Markaasuu yidhi, war Sheekh Kenyaawi waa ku sidee? Eeg, Sheekh Kenyaawi magacaygaa lasii sheegaya. Sheekh Kenyaawi waa ku maxaa waaye adi video aad raadinaysid, sheekhaabad ahayde. Markaasoo kii aniga matalay wuxuu leeyahay, maxaa sheekha soo naf ma laha? Markaasoo kii kale wuxuu leeyahay saabirkii, subxaan Allah, war wadaadadii maxaa ku dhacay? Waa dhambaal wadaadadii lagu ceebeynaya, ogow.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena MBO. Xilli walbay kugu tahay wanaagsan. Hadda la joogo muuqaalkan, ilaahu haddaad habeen daawanaysid, hadda la joogo jikada ku daawo, meel oo fadhiga ku daawo, jiif ku daawo, qolka musqusha ku daawo, hadaa rabtid, xilligaas aad daawanaysid wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, MBO channel aa nagala socotiin. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, garabkeenaa tahay, waa ku jecelnahay, waana jeceshiin, family wada nahay. Taageeraan qabaa iyo my fans iyo dadka dhaha maba aqaanba aniga, asxaabteedaa tihiin, asxaabtiinaan ahay. Okay, waa ku mahadsan tahay. Gambaleelka furo, laakiin mar walba videoga like inaad saartid. Inta daawatida iska bixaysid, waa daawan, nacashaa ka taabanay. Nacash ma dhishad weli inta la istaabta la kala carari jiray ciyaarta, saas inta loo taabta la kala cararayo. Nacash inta taawata ka cararin, waaba daawata, click waa siisee, click kale gambaleelka subscribe meesha gaduudan madow ka dhig, wabacdeen gambaleel ding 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 ilaa dariska ay kaa dhahaan war naga jooji waxaad garaacaysid, garaac adig garaac. Waa ku mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sheikh ka mid ah sheekhyada Soomaaliyeed oo ah sheikh aan ugu jeclahay culummada Soomaaliyeed. Kulli waa wada jeclahay, laakiin kulli waa la wada jecel yahay. Sheekh hebel aan jeclahay dadka markii la dhaho, micnaheeda maaha inaan culummada kale aan necbahay. Culummada waa jecelnahay. Alculamaa warithatu alambiyaa waaye, waa dhaxalkii nebiyada, waa dadka diintana soo gaarsiiyo, waa dadka aan ku dayano, waa dadka aan yacni dad baa marka waxay ku leeyahay sheikhan beentiis waaye, sheikhan kan waaye, sheikhan kaas waaye. Khud cilmii walaa ta'khud camali. Ali ayaga waxay yihiin hadday daacad diinta u faafiyaan, hadday dad wanaagsan yihiin iyo hadday dad ay lacag kusoo qaateenba, dadaa saas dhaha mugta waxba kaama gelin. Cilmigooda la qaataa, camalkooda shaqa kumalid. Adi camalkaaga aakhiro la tagay, ama janno ku gal ama naar ku gal, aday ku taal. Sheekh Kenyaawi oo ah sheekha keliya aan dhihi karo waa sheekha dhalinyarada daba socdo, waa sheekha wanaagsan oo maantana dadka waadiya. Xataa TikTok uu yimid, meel kale iska dhaaf, Facebook iska dhaaf, TikTok uu yimid oo dadka uu ka wacdinayo, oo dadka ka waadinayo aad iyo aad. Aniga waa daawadaa mar walba Sheekh Kenyaawi oo marka laba arrin oo beena laga sheegay. Haddii been lagaa sheego oo suuq lagaa geliyo, waxaa xaq u leedahay inaad isdifaacdid, in sharaftaada aad difaacatid, inaad hadashid oo waxay jira u sheegtid. Labada arrin oo sheekha loo geliyay waxay tahay: Farxii Fiska maadaha qabi jiray, caruur may kuu dhashay, caruurtii maa ka qaadatay, fiskaa xumaysay. Ko labo, qofaa messenger Facebook inuu magaciisa ku samaystay, sheekha iska dhigay, dadka luuq u galay oo sawiro iyo wax intay isku aadiyeen. Facebook waa taqaaniin, wax walbaa la saaraa, sawir qofaa samaysan kartaa, ciwaan magaciisa samaysan kartaa, oo la yiri sheekhow asaa iska dhigay Sheekh Kenyaawi qof la sheekeysanaya messengerka, sheekhow qoftii hebel aheyd, gabadha ayaantan isqaawisay oo videoga social media Soomaalida ay dhex yaacayeen oo ay ka dirayaan, ay leeyihiin ma iisoo dirtiin anigana aan arkay. Sheekhaa la iska dhigaa in uu arka sawiradeeda iyo videoyadeeda. Bal dhegeysta.
Horta gabadheena, walaasheena Farxiyo Fiska, dembigeeda Allaha dhaafo.
Aamin, anaga dhan.
Runtii gabar aad aad u wanaagsan waay. Weligay lama aanan kulmin. Ingiriiska wuu geeyey lii leeyahayna, weligay Ingiriiska ma aanan tegin, Yurubta kalaan tegay, baasaboorkayga.
Waa maqashiin, Ingiriisku geey, asaa Yurubta geey, asa aniga ma tagin u taagay Ingiriiska.
Kenyaan waay. Waa la idulmay oo gabar aanan qabin baa la yiri waad guursatay, shan cunug oo aanan dhalin baa madaxa la ii saaray, gabar aanan dembi ka gelin oo aanan ilmaheedii qaadanin ayaa la yiri waad ka qaadatay.
Sheekha xaqa uu leeyahay haddii been laga sheego. Horta dad waxaaba soo baxay diinta mashruuc may kusoo qaateen, lacag may kusoo qaateen, ma aqaan. Wadaadadii, macalimiinta dugsiga, adeeradii, abtiyaashii, intiiba dadka nacsiinaya. Shiiqaan hadda qof walba way caynayaan.
Inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad Muuse, laakiin ma waali.
Dadkan ulajeedkoodaan fahmi waani oo wadaadadii baabi'inayo, Macalinka dugsigii mashruuc caadi waaye. Macalin dugsi ay kufsaday, adeer ay kufsaday, abti ay kufsaday, shiiqaasaan dhahay. Shiiqay Messenger ka samaysteen oo ay leeyihiin xataa gabadha fiidiyoda qaawan ayaantaa la wadwado iisoo dir, anigan aan arkay oo qofkii kale la sheekaysanaa leeyahay shiiqa oo adoo shiiqi ahaa maasaas yeele, war iisoo dir shiiqa, naf ma laho. Dadkaas dad gaala ah nagu dhex jiro, wallahi been idinma sheegaya. Anagana xaqaan u leenahay shiiq hadday caayaan gabadhii video xun laga soo qaado, gabadhii lasoo wax qalad ka dhacday social media soo geliyaan oon difaacno, culamadan inaan difaacno xaqaan u leenahay, okay.
Laakiin sida aniga la ii dulmay ayaa walaashay, Allaha dhowre, iyadana loo dulmay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay kulli anigu waan sabray, soo ma garan? Maxaa yeelay rasuulkaa la caayay oo saaxir la yiri oo wax walba lagu tilmaamay. Nebi Muuse zaani waaye la yiri oo gabar inta
Sax waa, sheekha wuu sabray. Aan arkay waa lagu waday horta Farxi Fiskaasaa Yurub keenay, way ka tagtay, asaasaan yeelay, weli aniga Ingiriis ma tagin inuu taagay hor suu qof u geeya meel.
Lagu soo uriyey, madaxa loo saaray. Laakiin Ilaahay baa haddana na daaweynaya anaga oo na dhahaya facfu canhum, marna dhahaya walyacfu walyasfaxu. Waxaan aad arkaysidayna la dulmaya ajaran ku raadsanaa, waxa Ilaahay magaceena kor ugu qaadaayo oo Ilaahay dembigeena ku dhaafaayo waayo, walaashay.
Sax waay, maasha Allah. Inaa cafisid qofkii ku caayo, qofkii ku dulmiyo, waa wax aad u wanaagsan. Sheikhan aniga aadaan u dhegeysta, sheikh badana aan dhegeysta waaye, TikTok ha ahaato, Facebook ha ahaado, live buu soo galo, waa ku jiraan.
Waxaan leeyahay haddii dee wadaad aadan qabin madaxa lagu saariyey, raalli noqo, waa lagu dulmay, waa ogahay, Allah ku asturo. Wax yarna waxaan u jeedinaya xumaan runtii kuguma ogi.
Waa sax waay. Ayada la yirina ninkaasaa ku keenay Yurub oo caruurtii kaa qaatay, hebel ku yeelay, ayadana waa la dulmiyey, okay.
Laakiin waxaan aad iyo aad, Farxiyo, aan aad u jeclaan lahaa in dee waalidkii diinta ku soo baray ee qur-aanka ku xifdisiiyey, adoo qur-aan akhrinayo ku arkay, dad badan aan la sheekaystayna in qur-aankii lagu dhameeyey, xoog lagu geliyey diinta, waa la sheekaystay, waan maqlay in Ilaahay maaragtay waxaan aad ku dhex jirtid inuu Ilaahay kaa madoobeeyo.
Aamiin. Fanaaniintoo dhan Allah ka madoobay heesaha, annaga baa dhegeysanaayo, Allah naga wada madoobay, okay.
Daaqda heesaha aad ka qaadatidna Ilaahay waxaan ka baryey in taas maahane mid kaloo ka wanaagsan oo xalaal ah ku dhowrsoon tahay ubadkaaga iyo reerkaaga Ilaahay kugu soo celiyo, adduunka Ilaahay kugu ilaaliyo, aakhirana janno kugu geeyo inuu.
Aamiin, annagoo dhanba. Wallahi heesaha beerta lagu wada jiro horta, been idinma sheegaya. Fanaaniinta hal maray soo qaadaan waa ka tagaan kow dheh, laakiin annagaa u darab. Haddii jikada la xaaqaayo, haddii cunto la karinayo, haddii gaari la saaray, haddii gym la joogo, 24 saac waa la dhegeystaa. Inkastoo anigaan aada u dhegeysanin, Allah naga wada madoobeeyo. Sheekh arrinta fiskuu ka hadlay, haddana arrinta kale ayuu ka hadlaya, dhegeysta. Sheekh Kenyaawi, Farxii Fiska ani ma qabi, weligeyna ma arag, Ingiriisna ma tegin aniga, mana geynin, caruurna iima dhalin. Waxaas waa been. Wallahi mar horaa maqli jira horta, dhowr sano, 5 sano, 6 sano ka hora maqli jira Sheekh Kenyaawi aa Yurub keenay, Sheekh Kenyaawi baa qabi jiray. Marka ani ma qabiyuu dhahay, laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa qaybta dambe oo ah gabadhii sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda social media ayaantan la dhex waday, oo sheekha qof inuu iska dhigay Messenger sheekha samaysta magaciisa, iisoo dir, iisoo dir. Sheekha ayaa ka jawaabaya, dhegeysta.
Weliba YouTube-ka iyo social mediaha, TikTok, waxaan oo dhan waxaa socda hubsinya la'aan, hubsinya la'aan. Maanta fariin yar la ii soo gudbiyey oo WhatsAppka la iigu soo diray.
Ha, Soomaaliyan anaga wax ma hubsano, wax walba la hada.
Messenger aanan anigu lahayn, laakiin sawirkaygii iyo Sheekh Kenyawi, Kenyawi laakiin waa double A, shaqal dheer, Kenyawi. Ani Kenyawi waa Kenya wi, waa shaqal gaaban dadkii.
Dadka marka Messengerka Facebooka oo sheekha lagu caytamo oo mar walba wax xun laga sheego u malaya sheekha inuu leeyahay. Sheekha Kenyaawidiisa yaawi hal a waay, shaqal gaab waay. Kan wax lagu caayana oo gabdhaha sawirada fiidiyooda iisoo dira la dhahaa oo sheekha sharaftiisa in wax loogu dhimo la rabana laba a waay, shaqal dheer waay, okay, kala barta.
Marka hal telefoon uu ku furan yahay waa lambarkaygan Kenya, waad wada haysataan idinkoo dhan. Marka lambarkii lama fiirinin, nin baa saartay magacaygii iyo sawirkaygii. Marka wuxuu leeyahay nin Saabir la yidhaahduu la hadlayaa, waana filayaa ninkan samaystay magacaygii inuu imaqlahay. Wuxuu leeyahay
Yacni qofkii samaystay Messengerka sheekha wuxuu la hadlayaa messenger kale, asaga le labada messenger ee wuxuu rabaa sheekha inuu xumaan ka gudbiyo. Waa dad lasoo dirsaday, okay. Sheekha sawir qaawan iisoo dir, sheekho adoo wadaad ah, adoo kana, bal dhegeysta wax dhex mare.
Saabiray, gabadhii waa gabadhan maalmahan ay meesha ku wadaan, Ilaahay ha asture, qalbigana ha u dejiyeen. Gabadha videogeedii ii soo dir. Markaasuu yidhi, war Sheekh Kenyaawi waa ku sidee? Eeg, Sheekh Kenyaawi magaciyaa lasii sheegaya. Sheekh
Horta dadka beenta sheego badanaa waxaa ku fahmaysiin labada qof markay Messenger ku sheekaysanayaan ama telephone ay ku sheekaysanayaan. Caadi qofkan waa taqaanaa magaciisa, hebelow ma dhehaysid, mar walba ma qoraysid, arrintaada kala sheekaysan, dhac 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 dhac. Laakiin been inay tahay dadka beenta sheegayo oo dadka hadhow inay rabaan in nin sheeqan u maleeyaan oo runta ah waxaan sheegayo, hebelow ay qoraan. Dadka beenta sheegaya waxa qoray Messenger. Hadda camal ani hadda qadka isu soo galno, hebel kuma dhahayo, magaca waa aqaan, magacii waa taqaanaa, ay ii waran, see tahay, caafimaadka, xaaladaas see tahay. Dadka beenta sheegaya waxa ku fahmaya buskudow ii waran, buskudow see tahay, buskudow ayaantan waa la waayey, hebelow ayaantan waa la waayey. Magaca haddii la wadwado aragtid waa been, sababtoo ah caddeynay rabaan inay uga dhigaan oo dadka ay tusaan hebel magaciisa waaye. Tusaale, saaxiibtaa ama saaxiibkaa markaad Snapchatka ama Facebook kala sheekeysaysid, heblaayoy, qadroy, haa qadroy, saa insaan waay, qadroy ma bacna, qadroy ma maanta dhan maa qoray? Maya, ma qoraysid. Dadka beenta sheegi lahaa way qoraan, sheeqow saa insaan waay, sheeqow saa saas waay, sheeqo waxaa waaye. Waxay rabaan dadkaas ay beenta ay u geyn rabaan in ay islahaan sheekhi magaciisa waay, wax lala hadlo sheekhi waay. Taasna waa beenta lagu ogaado. Dhegeysta.
Sheekh Kenyaawi waa ku sidee? Maxaa waaye adi video aad raadinaysid, sheekhaabad ahayde? Markaasoo kii aniga matalay wuxuu leeyahay, maxaa sheekha soo naf ma laha, soo baashaari kara yani fiiri markaasoo kii
Ah, waa kaasa. Midna sheekhu matala, midna wuxuu xumaanta inuu ka celina iska dhiga. Sheekh Kenyaawiya wuxuu qoray si ayay ka dhigeen waaya Messengerkii labada shaqal dheerka ah, fiidiyoyadii ayaantan la waday ii soo qabo. Waa gabadhii hadda oo TikTok caan ka ahayd, Cayuuni fiidiyogeedu ka wadaa. Marka siduu sheekha uu sheegay, asba wuu sheegay, isagoo fiidiyogeeda iisoo diro aan arkay. Kii kalaa marka wax wanaagsan iska dhigayano, dadkaanu rabaa inuu ilan been u geey mugta sheekha weji xun, bad image uu ka geeyey. Sheekh Kenyaawi see camal adi maa dhahaya iisoo dir sheekhii. Haddana hadda Sheekh Kenyaawi, haa, sheekha naf maloo.
Kii kale wuxuu leeyahay saabirkii, subxaan Allah, war wadaadadii maxaa ku dhacay? Waa dhambaal wadaadada lagu ceebeynaya, ogow.
Waa kaasa, waa maqasha, wadaadada lagu ceebeynaya, sax.
Wadaadadii maxaa ku dhacay? Markaasaa wuxuu leeyahay wadaadada inay baashaalaan ha xaq bay u leeyihiin.
Kenyaawi hadlaya.
Iisoo dira videoga. Markaasuu yiri, war subxaan Allah, war Ilaahay ka baq sheekh, oo annaga baashaalka yaa noo diiday? Yani fiiri qisadana laga sameeyey, waana magaca.
Waa maqashiin. Marka wax walba oo Facebook ku aragtiin ha isku aaminina, been waayo. Magacyada waa la samaystaa. Facebook aad leedahay inta samaysto laba meel ah ama laba ee ka dhiga ama Maxamed camal, Mohamed ha hadday ku jirto xa laga dhigaya. Adiga sawirkaa lasoo saaranaya, wax walbaa lasoo saaranaya. Waxaad u malaysaa marka in qofku kula hadlaayo uu yahay laptopka, qofka kula hadlaayo uu yahay shiiqi. Marka dadkaan rabaa in lagu ceebeeyo. Dad baa soo baxay, mashruuc ku soo qaatay oo gaalo caadi ah oo ognahay oo Soomaali ah oo rabaan marka in ay dadka wadaada diinta ay nacsiiyaan. Sidee diinta lagu nacsiiyaa? Shiiqiyaa lagu xumeyn, macalinka dugsiga lagu xumeyn, aabayaashaa lagu xumeynaya, dad xunaa lagaaga dhigaya si dugsiga iyo macalimiinta meesha keliya qur-aanka iyo diinta laga barto waay lagu nacsiyo, aada uga carartid oo gaalada hadhow aa u gashay dalaq. Wabilahi towfiiq. Marka Sheekh Kenyaawi Farxiyo Fiska asaga ma qabo, mana qabi jirin weligiisna, Ingiriis ma keenin, asba ma tagin. Gabadhan walaasheen fiidiyoyadeeda la wadayna asi inuu Messenger galay ii soo dir ma dhihin. Sheekh telefonkiis xataa runta wuxuu ka sheegayaa YouTube-ka live-ka. Marka culummada haddii been laga sheego, culummada haddii la caayo, wax feega laga sheego, waxaan diyaar u nahay oo xaq u leenahay in aan difaacno. Ama ka xumo ama ka xumaan, waa difaacaynaa mar walba. Ayagii hadday lacag kusoo qaateen, dadka xuxunaan sheegaa, inta wanaagsan kama hadlayo aniga, inta xuxun oo sawirada, magacyada. Hadda wallahi Facebook ayaan dhaweyd waxaan ku arkay waa wax aan la sheegi karinba, Sheekh Mustafa, Sheekh Kiyaabi iyo Sheekh Abubakar, wiilkan dhalinyarada labada walaalaha ah, oo intaas hore inta laga jaray naag laga soo dhigo, make up loo soo mari, oo yaa yaqaan gabadhan tan yaqaan? Wallaahi Sheekh Umal xataa waa arkaya. War culummadan maxaa idin daba dhigay? Culummada hadday xun yihiin, heer waxaa marowna hadda qof walba qabiilkiisa culummadooda inuu dhegeysto bas. War sheekhan hadduu asaga lacag uu kusoo qaatay, hadduu asaga been uu sheegayo, hadduu asaga qof xun yahay oo aaminsan tahay, camalkiisa waxba kaama geline, asaa adduunye janno ku gala ma aakhir ku galaya, cilmigu wada ka qaado, ha caaynin, ha aflagaadeynin.
Adiga taada tiis daryeelaa tu kale ku dar. Annagoo backgroundgeena wasaqaysan yahay, buraash xaara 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 marinay, waxba meesha ku weynaad dad kale afka la galaynaa. Marka dadka xun oo ultima waa gaalow, diinta waa ka baxay dhihi doonaan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxaa aragtiin wadaadada, macalimiinta dugsiga, intaas unbay ku meereystaan. Adeerkii hooyadii qabay, aabbihii, adeerkii aabbihii la dhashay, aabba isoo kufsaday, adeera isoo kufsaday, sheikhiyaa sidaas yiri, sheikhiyaa wuxuu yiri video iisoo dir qaawanaan, dugsigiiyo macalinka wax ku kufsaday carruurtii. Waa meesha dugsiga. Horta fahma caqliga ayaga oo diintii kasoo horjeedo inay dad gaalaysiiyaan oo wax gaal ay faafiyaan ay rabaan, oo caqligooda saas ah. Hadduu caqligooda tusay in dugsigii iyo wadaadadii iyo masaajidadii nagala dagaalamo oo dadkii la nacsiiyo, maxaa anaga na tusi waay inaan anagana difaacno oo anagana aan ogaano inay been sheegayaan? Macalin dugsi ay kufsaday, bal kaamiradaa laga dhuumanaya. War qofkii wax kufsada ama qofkii wax dil, dadkan hadda ka hadlayn oo kale, ninkan qoyskii gabadha ka qabay laayay oo kale, isbitaalada iyo kaamirooyinka soo hor fadhiisa ma gabado. Qof la dulmay, qof gabar laga kufsaday oo macalin dugsi ka kufsaday 8 jira ma qarsoomo. Kaamiramaanka iyo dadkii dhan waa laga qarinaa, macalinka baa meesha fadhiya. Haa, qadar rabbiyaa dhacday. Gabar walbo ama nin walbo oo wadaadada caayo ama dugsiga macalinka caayo ama waa la isoo farxumeeyey dhaho, mar walba ogaada, ama ultima qanihiisuu naqdaa oo naasuu samaystaa, ama diintay ka baxdaa, waa gaaloobay leeda, waa qaawan tahay. Excuse ee waxay rabaan ay isku qaawiyaan, excuse ee qaniisnimada lagu taageero, naxariis u gasho, waa lasoo xumeeyey, ma naqan lahayn la dhahay rabaan. War haddii aad adiga damacdid inaad qaniis naqatid, haddaad damacdid inaad diinta ka baxdid, waa nacay, waa ka baxay dhe. Laakiin wadaadada kusoo gaban, culamada dugsiga kusoo gaban, macalimiin dugsiga, annagaa diyaar waa inaan difaacno. Allah noo xifdiyo macalimiinta, annagana Allah na xifdiyo.